Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteen dhifaaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka oo ku fashilantay qorshe ay doonaysay inay ku dibindaabiyeyso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Taasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkiga ciidamada ay u tababarayso ay meesha ka saarto, kadibna iyadoo gebi ahaanba ay la wareegto wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa furtay xadka Mandera ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya muddo 10 sano kadiba, taasi oo ay ku cadibnaayeen shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaa kaloo daawadayaal aad barnaamijkeena ku maqli doontaan Muuse Biixi oo ku adkaysanaya in dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadsa isaga iyo maamulka reer Khaatumo. Waxaase gaashaanka u daruuray maamulka reer Khaatumo oo diiday gebi ahaanba in ay tagaan dalkaasi Jabuuti. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, haddaan ku bilowno fashilka Imaaraadka iyo dibindaabyada uu doonayay inuu ku sameeyo dalka Soomaaliya, bal arrintaasi ku soco.
Fargado, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo wararkeena kusoo dari doonaa arrinta la yiraahdo safiirada Khaliijka u fadhiyo Soomaaliya oo dhammaantoodba la bedeli doono, kuwa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay oo dowladda Xasan Maxamuud ay bedeli doonto. Ayadana wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doona insha Allah. Marka haddii aan ku hormarno sida aad sheegtay, horta Imaaraadku wax badan ayay Soomaaliya ka lahaayeen, dana kaloo aad u waaweyn ayay lahaayeen. Waxayna ugu horreysay in Imaaraadku uu meesha ka saaro Turkiga. Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa dekedda magaalada Muqdisho, wuxuu gacanta ku hayaa elboorka magaalada Muqdisho, wuxuu tababaraa ciidamada noocyadooda kala duwan, ciidamada Duufaan, ciidamada Gorgor, ciidamada Haramcad, waxaas oo dhan asaa waxa Turkiga tababaray. Marka waxay Imaaraadku ku fikireen maadaama Turkiga oo ciidamo tobanaan kun gaarayo oo u tababara Soomaaliya, inay ayagu gacanta ku dhigaan tababarka ciidamada, gumaysi dadbanna Soomaaliya lagu geliyo. Marka dowladda Xasan Maxamuud arrintaasi waa ku fududaataa laleeyahay oo inay heshiis la soo gasho wasiir gaashaandhig, arrinta waa lagu degdejiyey.
Laakiin ra'iisul wasaaraha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wayla ogaayeen buuri wasiirka gaashaandhigu.
Laakiin hadda ra'iisul wasaaruhu hadloo kale wuxuu sheegayaa in qodobada markii xagga la geeyay wasiirka oo soo saxiix la dhahay, inuu wasiirka aqoon badan lahayn in kale aan ma garanayo. Qodobo badan ayaa la bedelay.
Ko.
Qodobada sida in gumaysi dadban Soomaaliya la gelinayo oo xataa Imaaraadku wuxuu rabo soo dejin karo, oo Soomaaliya ka soo dejin karo, waxba ciidamadana aan laga weydiin karin, meesha kuma jirna la yiri. Marka waa loo hoosgeliyey wasiirka, asaguna warqadii diyaarsano oo arkay wuuna saxiixay. 4-tii bishii January ayuu saxiixay. Ugu dambeyn arrintaas
Marka wasiirku ma akhrin miya, mana garanayo miya Ingiriiska iyo waxan?
Waxa yaa ogaan karaba.
Hay.
Marka wasiirka haddii xoogaa yar loo dhiibo, waa nin Soomaaliya, waa la sii jeesanaya, soo mogta?
Ko.
Warqadana saxiixa leeyahay.
Hay.
Marka warqadda saxiix saxiixan waa sheekada riwaayadda camal waay.
Hay.
Marka waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay dhibaato keento. Dowladda Soomaaliyana Imaaraadka saaxiib ma aha. Imaaraadku saaxiib Soomaaliya wax u taraya ma aha. Waxa ka dhexeeya waa ganacsi. Ganacsiga oo ka dhexeeya Imaaraadka way kala soo degtaa Soomaaliya inteeda badan, shidaalka iyo markii la yidhahdo ganacsiga kale, bagaashka iyo waxyaabaha dhan horta Soomaaliya waxay kala soo degtaa Imaaraadka. Laakiin markii la yidhaahdo mustaqbalka Soomaaliya iyo danta Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya, Imaaraadku ma hayo, Khaliijka dhammaantoodna ma hayaan, laakiin waa la kala daran yahay. Dowladda Qatar waxaa lagu eedeeyaa inay fangareyso nimanka la yidhahdo Shabaab, oo weliba ay meesha ku hayso. Dowladda Xasan Maxamed ku cadaadisay inay wadahadal la galaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu hadda soo laaban lahaa, wadahadal ay la gelin rabtay. Qorshe dheer ay dowladda horta Qatar ay ka leedahay inay Shabaabka waa lugooyo ka mid ah Soomaaliya, Qatar way ka mid tahay. Imaaraadku asagu waxaas dhan waa kasii fog yahay. Shabaabka fangareyntiisa waxaa ugu daranba, asagu toos wuxuu rabaa inuu Soomaaliya la hoosgeeyo Imaaraadka. Imaaraadku waa dal yar, dal aad u yar waay, awood ahaan iyo military ahaan iyo wax walbana xataa Soomaaliya ma gaari karo. Marka waxay rabaan inay maxmiyad ama awood inay ku haystaan Soomaaliya, taasna ma suuragelayso. Hadda dowladda wasiiradu way diideen oo ka hor imaadeen kiiska, waxay dhahan bataatanba ma socon karto arrintaas, mana suuragelayso in aad micnaha waxa madmadow ku jiro inaad horta hor keentaan.
Laakiin mar labaad baa lasoo celinaya, wasaaradda cadaaladda lasoo marinaya siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay, waxayna u dhowdahay oo weli khatartii way dul hoganaysaa baa laleeyahay dalka Soomaaliya. Wasiiradana hoos hoos ahaan baa loola hadlaya iyadoo lacaga lagu siinayo siday u baasin lahaayeen mashruucan.
May fargodo, horta tan ma suuragelayso, Imaaraadka ku fashilmeen. Qorshe kale inay la yimaadaan waa macquul, laakiin tan hadda indhaha caalamkuna waa soo jeedaan. Wadamo badan oo Soomaaliya wax ku ifinayo, Imaaraadka wax ku ifiyeen way jiraan. Soomaalida naftigeedana xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda way soo jeedaan.
Lacagihii waqtiga inta hoos layska geliyo wax layska wixinaa ma jiro. Imaaraadku bataatanba arrintan inuu Turkiga meesha ka saaro oo ciidamada asu la wareego, 9,000 oo ciidamo loosoo tababaro, wuxuu rabo Soomaaliya ka samaysto, way uga dhamaatay. Xashi Maxamuudna hadda uu ku baraarugsan yahay arrintan. Markii heshiiska madmadowga iyo waxa la sheegay, asiga Imaaraadku jaa way kala boodeen. Marka Turkiga meesha in laga saarana way soo jeediyeen. Xashi Maxamuud waxay ku kala boodaan Imaaraadka, Turkiga meesha laga saaro maba ogolaba. Xashi Maxamuud waqtigiisii ayaa la keenay Turkiga, asagaana howshan bilaabay oo hadda elboorkii dekada asaa bilaabay. Dowladda Farmaajo sideeda ku sii wadatay, wax isbedel ma keenin, laakiin ciidamada loo tababaray Gorgor iyo ciidamadii waa tii loo tababaray iyo Haramcad iyo Duufaan ay ka mid ahaayeen. Marka hay'adda NISA xataa way tababaraan Turkiga, wax badan Soomaaliya u qabtaan. Marka lagama yaabo in Imaaraadku oo inta meesha Turkiga intoo galo Soomaaliya caawinaa dhaho. Xasan Maxamuud uu ogyahay waxna u qaban maayo Soomaaliya. Laakiin qorshaha ay Turkiga ku bedeli rabeen, saaxadda siyaasadda uga bixin rabeen, horta way ku fashilmeen. Haddii markii la yidhahdo qorshaha mar labaad la soo celinaa, shacabka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, xildhibaanadana way soo jeedaan, golaha wasiirada way soo jeedaan. Xasan Maxamed hadduu arrintaas inuu lacag ku qaato oo isku dayo oo macnaha oo fududeeyo iyo wasiir gaashaaniga uu ku fashilmo, oona tii ceeb oo ka qaadi lahaa. Waxaa la dhihi karaa hadda warbaahintana way dhegeystaan, mar walbana waa looga digaa. Imaaraadku saaxiib ma galo, laba qolo ah ugu daran. Inta dadka horta ay isweydiinayaan Kenya iyo waxba laguma meeraysto, waxaas dhan ma ah. Labada qolo ee Soomaaliya ugu daran ee lugooyada iyo hagardaamada ugu badan ku hayso waa laba qolo, Imaaraadka iyo Jabuuti. Wax Soomaaliya uga daran ma jiraan.
Exactly.
Waa labada qolo oo gacanta iyo lugahaba ku dhegan Soomaaliya inay hore u qaato tilaab. Marka waxaan dhihi karaa ha laga joogo, dowladda Soomaaliya ha ka joogto, ha ka digtoonaato. Imaaraadka saaxiib ma galo, waa lugooyo oo ummadda Soomaaliya loo soo diray, wuxuuna rabaa gumaysi dadban inuu Soomaaliya ku geliyo. Taas marka dowladdu inay ka weecato ama ay qorshe kale samaysato ama Imaaraadka xiriirka u jarto ayaan ku baaqi lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad is leedahay Imaaraadka haddii qorshahan laga diido tallaabada kale ee uu qaadi kara, maxaad is leedahay, Gooni?
Waxba. Imaaraadku wax ay hadda Soomaaliya ay Imaaraad uga baahan tahay ma jiraan. Ganacsiga laba ganacsi ayaa ugu weyn Imaaraadka. Midka koowaad waa Iiraan oo ganacsiga ugu badan ay ka qaadataa. Ganacsiga labaad waa Soomaaliya. Waxaa laga keenaa shidaalka, waxaa laga keenaa bagaashka, caanaha, raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaasoo dhan Imaaraadka imaada. Baabuurta laga soo dejiyaa oo hadda baabuurta casiyaasha, bajaajyada, waxaas dhan Imaarada laga keenaa. Haddii marka la yiraahdo waxaasoo dhan waa laga wareejinaa Imaaraadka, asaa dhib ku qaba, dhaqaalihiisa hoos u dhacayo. Waxaasoo dhan badda ay macnaha ay soo maraan, Imaaraadkana laga soo raraa. Marka Imaaraadku asaa Soomaaliya u baahan, Soomaaliya Imaaraadka uma baahno. Weligiisna Imaaraadku wax dhaqaalo oo muuqdo oo Soomaaliya siiyey ama ay wax ku qabsatay ama abaaro iyo wax ka kaalmeeya ma jirtaba. Lacagta 9-ka milyan oo dowladdii Kheyre iyo Farmaajo ay qabteen oo marka dambe ay dhaheen waxaan ku celin abaarihii markii Rooble iyo inta lagu wareejiyay ay dhaheen abaaraan ku celinay, taas lama oga in la kala cunayna xataa way dhici kartaa, ama inay igu sabir ahayd oo abaare isku wareejinay dib u ceshteen waa dhici kartaa. Laakiin wax kale ee Soomaaliya u tareen ama ay horumar u sameeyeen ma jirto. Soomaaliya haddii ay xiriirka u jirto Imaaraadka, wax oo Soomaaliya dhibaato ka soo gaarayo haba yaraatee ma jirto. Xiriirka ha jiraano, Soomaaliyana ha u jiraano, hana la kala tago. Bal aan aragno inay Soomaaliya Imaaraadka dartiis u dhiman doonto, waa la arki doonaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku siqno dhanka iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la tilmaamayaa in uu u wakiishay hawshii Laasa Caanood Ismaaciil Cumar Geele.
Horta dhibka jira waxaa ma taqaannaa, haddii la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele aa la wakiisho, waxaana wakiishay Muuse Biixi, SSC qosolay u dhimanaysaa. Garaadyada waxay leeyihiin annaga Muuse Biixi laba nin oo xidid waa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Hadday iswakiisheen ayaga u taala, haddii qolo kale soo wakiilatana ayaga u taala. Wax wada hadal anaga aan la gelayno ma jiraan Ismaaciil Cumar Geele. Asaguna Ismaaciil Cumar Geele oo gadaal ka soo maray, Ismaaciil Cumar Geele Madaxweyne Xasan Maxamuud gadaal ka soo maray. Marka meeshaas toosh weyna ka ifan oo loo jeedaa waxyaabaha laysla dhex maraya ee la leeyahay SSC waxaa looga yeeri doonaa meeshaas kan waxaas dhan horta waa been. Wax xiriir toos ah oo lasoo sameeyey garaadyada ma jiraan. Garaadyaduna waxay sheegeen inta ciidan iyo qoray iyo madfac iyo taangi lagu dul hayo inaysan qofna la hadli doonin. Wixii raba ha imaadeen, ilaahu Maraykan ma imaaday dheh halkan, waxaan la hadlayna ma laha. Waa ciidamada in laga bixiyo SSC, markaas kadib aan dhihi karnaa waa wada hadli karnaa, ama waxaa la dhihi karaa in qorshe iyo go'aan aan gaari karnaa, laakiin inta ka horeyso ma jirtay dheheen. Teeda kale waxaa la rajeynaya maanta in shirki lasoo gabagabay maalinta Sabti, sida wararka ay sheegayeen. Shirku inkastoo si barbarle ama socon ama toos u soconin, haddana waxaa laleeyahay maalinta ama maanta ugu dambeyn in lasoo gabagabeyo maanta qodobana laga soo saaro. Qodobadaas Somaliland aad ayay u dhibayaan, garaadaduna way la daahin inay qodobada soo saaraan, maadaama taangiyaal iyo madaafiic la dul taagaya Waxay ka baqayaan in magaalada la dumiyo, madaafiic lagu garaaco. Laakiin Somaliland hadday lacala madaafiic ku garaacdo magaalada, waa tii ay ku ciboobi lahayd, ku fashilmi lahayd, Muuse Bixin xilkiisa awalba wuu dhamaadee uu ku weyn lahaa, sumcaddana kaga dhiman lahayd. Marka waxaan dhihi lahayn SNM waa tii lagu mudaharaadayo oo dad badan oo 700 gaaraya hore u soo leysay la dhahaye, hadda iyousan dad kale sii layn. SSC na xaaladeeda ha loo daayo, go'aanada ay soo saaraan odayaashaasi meeshii ay la gaaraan ha loo dhaafo, xorna ha laga dhigo. Maamul hadday samaystaan xaq ay u leeyihiin, sababtoo intaasoo maamulaa ka dhisan Soomaaliya: Puntland dhisan, Jubbaland dhisan, Galmudug dhisan, Koonfur Galbeed dhisan, Somaliland naftigeeda dhisan. Maxaa marka nimankan maxay haleen? Wax gooni may haleen. Aniga xoog aan kugu haysto, aniga ila shaqeyso ama aniga ila nolow ma jirto, waxaas qasab ma aha. Makula noolaan waaye 2000 iyo maxaa la dhahaa toddobadii makugu biiray ilaa hadda misfahmi la'aanaha. Haa, bis nugu kala wad, waa isku dhamaatay. Aan maamulan samaysana, qofkan raban kula macaamila, waa wax xaq loo leeyahay waa. Marka bulshada lama caburin karo. Reer SSC hawshooda ha wataano, go'aanna ha soo saaraan. Somaliland hadday ka damqanayso inay nimanka ay ka go'aan, waddo fiican oo wanaagsan oo wax lagu fahmi karo ama hadal lagu geli karo ha keento, laakiin ciidamo iyo taangiyan ku duldhiga wada hadal xoogaan ay la gelaysaa, taas horumar ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in safiiro badan oo kuwii Farmaajo uu magacaabay uu ka qaadi doono xilka. Arrintan soo lama dhigi karo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku degdegay, maadaama safiiradanu safiiro qaran ay yihiin oo shaqada ay la qabsadeen, inuu haatan caydhiyo oo madaxweyne Farmaajo laga uriyo? Arrintaasi ma khalad ba mise waa sax wey?
Wallahi horta safiirada waa la bedeli karaa, oo hadda safiirada Khaliijka u fadhiya Soomaaliya ayaa la bedeli rabaa. Muddo fara badanna waa la bedeli jiray safiirada, weligeeda dhici jirtay. Waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka yimiday, 11 safiiraa la bedelay oo ka mid ah sheeg waddamada Khaliijka ay ka mid tahay. Waxaana bedelay dowladdii Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayeen. Marka wuxuu waa iska caadi, safiirkuna waa wareegto. Haddana Farmaajo kadib 8 bilood shaqeynaya. Marka haddii la bedelo waxba culeys ma lahan, waana la bedeli karaa. Laakiin in hal mar la wada bedelo ayaa la yaaba. Tarsana la mid ah oo hadda dadka la bedelaa ka mid ah Kenya, dowladda Qatar ayagana ninka u fadhiya isagana waa la bedeli rabaa mar dhow. Marka haddii safiir la bedelo wax macnaha gooni ma soo sheegaya, laakiin waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii la shaqeynaya ama xiriirka dhowla leh ayuu weerar toos ku qaaday Xasan Maxamed dowladdiisa, wuxuuna amray safiirada Khaliijka intooda badan in horta xilalka laga qaado, maadaama dowladdii hore ee Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay hoggaaminaya xiriir wanaagsan ay la leeyihiin, in macnaha isbeddel lagu sameeyo toos ah, safiiraduna ay ku soo xirmaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka xilku waa iska wareegto. Haddii asaga dadka ay u dhigayaan macnaha arrinta dadka Farmaajo la dabagalay oo la soo macnaha la xulayaa, oo haddii la daba dhigo taas waa iska caadi. Dowlad markay imaado in dadkii hore xilka way ka tuurtaa si ay qof ay og tahay ama ku kalsoon tahay meeshii ay u geysato. Ha, marka in waxba ana culeys uma arko haddii safiirada la bedelo. Haddaba 8 bilood ay soo shaqeynayaan, waxba dhibaatana ma jirin. Haddii la dhahayo dad ayaa la bedelaan, magaalada Muqdisho waxaa jooga rag fara badan oo ka shaqeeyo maxaa la yidhaha dowladda Federaalka Soomaaliya ku jiro, ama wasiiro hore u aan jira hadda wasiiro ah. Maxaa marka kuwaasaa la bedeli lahaa. Marka uma malaymaayo in arrintaa sida dadka u dhigayaan ama sida loo turjumay inay tahay. Taliya Odowa oo ciidamada xoogga ah muddo fara badan oo shaqeynaya, 8 bilood ka badan, Maxamed Abdullahi Farmaajo ragga gacantiisa midig ayuuna ka mid ahaa. Taliya Biixi oo taliyaha ciidamada lugta asagana weli waa shaqeynaya, weli wax la bedela ma laha. Marka haddii la beegsanayo wax oo la dhahayo Farmaajo la soo shaqeeya, raggaasaa la beegsan lahaa. Marka waxaan dhihi karaa dowladnimada ha shaqeyso, ummadda Soomaaliyana ha isku tashato, shabaabkan ummadda dhibaateyna ha la iska qabto, Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geelna ha la iska qabto. Intaas dadka ugu dhibka badan ee Soomaaliya dhibaatada ku haya ay ka mid yihiin aan leeyahay saddexdaas qole. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya mar dhow insha Allah cageeda ku istaagi doontaa, dowladnimada Soomaaliyana hore ayay u socon doontaa fargodow.
Gooni, waxaa jirta wiil yaroo maalintii shalay lagu jiidhay, hadduu Eebbahay kuusuma ogol yahay, Muqdisho oo ay jireen ciidamada AMISOM. AMISOMna shalay dhibaato ayaa ka soo gaadhay wiilka ay jiidheen. Marka arrintaas maxaa ugu dambeysay?
Wallahi horta wiilkaas wiil yar waxaa lagu dilay degmada Xamarjajab, isgoyska Ceelgaabta ayaa lagu dilay wiilkaasi. Marka ATMIS dhibaato fara badan horta way la kulmeen oo shacabkii ku banaan baxay, ciidamadii controolka jooga isgoyska Ceelgaabtana iyo kuwii weliba beerta nabadda jooga kulli way ku soo yaaceen, wayna xireen jidkii, ciidamada way gudbi waayeenba. Dood iyo dagaal iyo muran ka bacay ilaa saraakiil sarsare ee baashi gaartay ayaa micnaha arrinta gaartay. Marka wiil dhalinyaro ah oo ilmaha darbijiifka loo yaqaano, ilmaha koola dhuuqa loo yaqaano, meesha waxay dhaheen ka soo orday. AMISOM waxay sheegtay inay horta arrintaas ka qomameynayso sida ay ku dhacday, laakiin waxay sheegeen inuu inta soo istaagay oo wax ku soo tuuray cunuga, waxba nagu soo tuuray dheheen. Markuu wax soo tuuray intii kuma ekaan, haddana wuu soo orday inuu gaari ku soo daba dhego damcay. Marka ama isqarxiya as dhahnay kolba cunug darbijiif hadda miina lagu soo xiraayo oo horta shabaab way ka suurtooda inay ku xiraan oo niman naxaya ma ah, laakiin dee waa qof qorob wato, horta go'aankiisa deg deg waay.
Marka way ku degdegeen wiilkaas miskiinkaan meeshaas ayay ku dileen, waxayna sheegeen inuu wiilka gaariga inuu waxna kusoo tuuray, mar labaadna gaariga inuu kusoo dhagan rabay, saas darteed xabadaha lagu riday. Marka ninkaas oo dhintay, dood badanana ka dhalatay. Maantana saraakiisha ugu sarreysa ATMIS waxay dhaheen ninkii askarigii dilan waa haynaa, go-aankii ay dowladda ka gaartay ayaana diyaar u nahay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas soo dilay askarigaasi, ninkaas miskiinkaa dilay, hala soo qabto, tiirkana la geeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya dadka kale ee dadka dilo tiirka ay geysaa, laakiin qofka wadankeeda wax ku dhex sameeya waa qasab inay iyadu dhahdo war annaga wax nagala dilay, annagaa nagula soo wareejiyo gacanteena, annaga aan maxkamadayno. Laakiin haddii la yidhaha Uganda lagu maxkamadayna ama Burundi kusoo jeeda Burundi lagu maxkamadayna, taas in la dilayo xataa adi ma ogaan kartid, waa lasii dayn karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu arrintan dadka la iska dilayo, maadaama awala dadka shacabka dhibaato ay ku hayeen ciidamada booliiska iyo militariga ay dili jireen, haddana haddii ay ugu sii daraan maxaa la yirahda nimanka ATMIS, culeys ayay noqon doontaa. Go-aan cadna ha laga soo saaro dadka ay dilayaan. Teeda kale waxaa jiro xalay waxaa lasoo qabtay nin gangis ah oo degmada Kaaraan ka shaqaysan jiray, wiil dhalinyaro ahna oo Cabdisalaan Cabdulle in la yirahdo aan malayna toorey ku dilay, isagoo mobilena ka qaatay tooreyna ku dilay ayaa lasoo qabtay, oo gaangiska degmada Kaaraan ugu waaweyn ayuu kamid yahay. Ciidamada dowladda ayaana gacanta kusoo dhigay, saldhigga degmada Kaaraan ayuuna xalay ku hoyday, maantana uu ku xiran yahay. Marka waxaa la dhihi karaa magaalada Muqdisho amnigeeda qalqalka faraha badan iyo qaraxyada waxaa uga sii daranba dhibaatada dadka yaryarka iyo maxaa la yirahdaa tuugada ay geysanayso iyo nimankan ATMISta iyo ciidamada booliiska dadka laynaa uga sii daranba dhibaatada kale. Marka waxaan dhihi lahayn amnigana ha la sugo, dowladnimadana ha lagu dadaalo, dadka dhibaatada wada ee dadka bulshada dhibaateynayana hala soo qabto fargodo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda ah arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.